Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin la odhan jiray Henry Kissinger oo ahaa wasiirkii khaarijiyadda Maraykan, oo nin aad u caano siyaasadda caalamiga aad u garanaya oo dhowaan dhintay. Marka wuxuu yidhaahday waxaa jirta wax uu magac u bixiyay, uu yidhahday alqaara alwasat, qaarada dhexaad. Inakoo intaasoo qaaroodba, lixdaa qaarood baan garanaya, qaaradan kalena halkuu ka keenay? Qaaradan kale wuxuu ka keenay diin ahaan iyo siyaasad ahaan iyo fikir ahaan iyo taariikh ahaan ayuu keenay. Qaaradan wasadka iyo qaaradan dhexe uu sheegayo maxay tahay? Waxay tahay waa caalam islaami. Marka dadkani waa qaarad siday ku arkaan, waa qaarad dhan bay ku arkaan, waa dhul dhan oo dhammaystiran bay ku arkaan. Innakuna waxaynu soo aragnaa Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Masar iyo Sudan iyo Nigeria. May, waa qaarad dhan oo socota. Waayo, waxa ku nool waa Muslim baa ku nool, Muslim baa gacanta ku haya, Muslim baa intaasoo taariikha oo waqti soo raacay ku haysta. Marka inaynu inakii fahamno muxuu ahaa siday dadkan inoo arkayaan, sidaynu inaku isu arkayno, waa laba shay oo kala duwan. Taa daraaddeed ayaynu mashaakilkan ilaa maanta aynu uga bixi kari weyne, aynu fahmi kari weyne maxaa meesha ka socda oo sideeba u socdaa oo xal halkaynu ka keeni karnaa. Maanta marka lasoo qaaday waxay yidhaahdeen dhowr buug baa ayaa meesha lagu qoray oo systemka la doonayo inaa lagu qabto oo lasoo bilaabay 100 sanad ka horraantood, oo maantana systemkii la doonayo inaa lasii kala jajabiyo, lasii kala burburiyo oo system kale oo loo sameeyo. Marka inaynu fahamno ayaynu u baahannahay. Dagaaladeena meesheena ka socda, caalamkeena islaamiga ka socda, waxa u sababa waxa weeyaan waa taariikh ahaan iyo mowqic ahaan oo in lagu haysto iyo muxuuha dhaqaale ahaan oo in lagu haysto iyo diin ahaan oo in lagu haysto. Marka United Nationta qaybta u talisa barakacyaha ama sida la yidhahdo dadka qaxa, waxay tiraahday dad badani waxay u malaynayaan dagaalada waxa natiijada waxa ka soo baxda dagaalada markay dhacaan inay dadku qaxaan, laakiin lama socdaan inay dagaalku marka horeba asaaska dagaalka loo bilaabay waxay ahayd inaad dadkan la qaxiyo, inaad dadkan meeshan ay joogaan laga qaxiyo. Maxaa say u dhacday oo kale maanta waata ka dhacaysa waxa Gaza la jooga maanta ay doonayaan inay ka qaxiyaan, oo Trump laftigiisu yidhahday meesha intaan ka qaxinan ayaan ka hodheelaan ka dhigaya. Waxaa lagu soo sameeyey Turkiga. Turkiga haddaynu taariikh dib u noqono, Turkigani Bulgaria, Romania, Greek, Serbia, Croatia, Albania, meeshaasoo dhan bay joogeen. Maanta halkaa ma joogaan? May, ma joogaan, waa laga soo qaxiyey. Muxuu ahaa Yugoorka maanta jooga China jooga ay cadaab ku hayaan 3 milyan oo qof ay jeel ay ku xidheen, ay ku cadaabayaan, dadkiina ay ka xiyaan. Boqolkiiba haddaynu saddex qaybood China u qaybino, qayb bay iyaku meesha ku leeyihiin. Kuwii gaaladii kalaa, Chinii kalaa, huunkii baa loo soo dejiyey, lagu belanbeliyey, wax kastaba xumaan oo dhanna lagu sameynaya. La doonaya inaa meesha inaa qaarna lagu dilo, qaarna meesha laga qaxiyo. Innakana waxaynu malaynaa inaa waxaasoo dhan lagu dhaceen. Taariikh weeyaan, taariikhdaasina way dhacdaa, meel kastaba way ka dhacdaa. Innakoo Soomaali ah ayaa meeshan laga qaxin karaa, ayaa meeshan inta qaarna lagu dilo, qaarna laga baabiin karaa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamiga kusoo noqono, inaynu diinteena islaamiga kusoo noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu fahamno maxaa maanta ka socda caalamka, sidee baynu isu daafici karnaa. Ilahay khayr han siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.